Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta geerideedii la ii soo sheegay mar dhoweyd fanaanad weyn Faadimo Cali Nakruuma oo ku dhimatay Muqdisho. Faadumo fanaanad weyn bay ahayd, waxay ka tirsanaan jirtay kooxdii xoogga dalka ee la odhan jiray Horseed, waxayna Waaberi ku soo biirtay markii aasaaskii Waaberi 71-dii oo saddex kooxood la isugu keenay tiyaatarka xarunna looga dhigay, kuwaasoo ahaa kooxdii xoogga dalka ee Horseed, fanaaniin ka shaqeyn jirtay Raadiyo Muqdisho iyo Walaala Hargeysa. Marka waxay ahayd fanaanad weyn oo caana oo dalkan wax badan ka soo qabatay. Yacni de waxa weeye geerida qof waliba waa dhimanaya, maalinteeda ayuu qof balaba maalintiisa ayuunbuu sugayaa, qofna ma noolaanayo, Ilaahay unbaa noolaada, waa la kala horeynayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan fanaaniinta Soomaali oo dhan iyo eheladeedii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, jannadii Fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan filayaa wax intaa ka badan, waxaa intaa ka badan oon ka sheegayaa ma jirto. Waxaan leenahay kulligeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.